Umaan soo gelini masiibooyinka adduunyada ka dhacaya ee ummaddaa Soomaaliyeed ku dhacaya. Horta waa ka tacsiyaday. War hudheelku muxuu ahaa horta? SYL buu ahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ilaahay waxaan oga baryayaa inta ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhimatay ee halkaa ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee Ramadaantaa dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto intii dhimatayba, inta dhaawacaana Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Masiibadaa Ilaahay waa masiibo, waa masiibooyinka adduunyada, masiibooyinka adduunyada iyadaa macalinabu waa masiibooyinka adduunyada weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddaa Soomaaliyeed ee qaraxu ku dhacay ee hudheelka uu kaga dhacay, inta ku dhaawacantay iyo inta dhimatayba inuu Ilaahay u naxariisto. Bishaa Ramadaan gacantaa dishayna Ilaahay uga xaqaado. Dee annagu wax kala garan mayne, Ilaahayna uga xaqaado. Intaasaan anagu leen, anagu dhibaatadiinna ma jeclin. Ummadda Soomaaliyeed ee koonfur joogtaay, Ilaahay qaraxa ha idinka joojiyo, Ilaahay dhibaatadana ha idinka dulqaado. Inta dad kala eryanaysaa buu gudihiinnu uraya, inta dad kala eryanaysaa ayuu gudihiinnu uraya. Yaa Xasan Sheekh Maxamuudow, masiibooyinka adduunyada Ilaahay kaa badbaadiyey, Ilaahay ummaddaa shacabkaana ha ka badbaadiyey. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto. Midkaasaan iyaga leeyahay reer Muqdisho, Ilaahay dhammaantiin tacsi baan halkan idinka soo dirayaa. Bishaa Ramadaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta ee muslimka ah ee laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah leh, Ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiya intii waalidiintooda ku dhimatay, intii adeeradooda ku dhinteen, intuu ehelkooda ku dhintay, inta dhaawacantay, inta Muuse ka carartay ee ku dhimatay, inta Kulmiye ka carartay ee ku dhimatay, inta meesha ku jirta, Dir iyo Daaroodba, ummadda Soomaaliyeed inaan la inta dhimatayba Allah u naxariista baan leeyahay. Ilaahayna qabriga ha u nuura baan leeyahay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiya baan leeyahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ilaah weligeyba qof islaama kumaanaa farxin. Ilaahu qof islaama oo dhintay Ilaahu naxariiso yaa Rabbi, qabrigana Ilaahu u nuur yaa Rabbi, samir iyo iimaanna Ilaahu ka sii yaa Rabbi. Ummadda wixii dhintay Muqdisho ku dhintay, Ilaahu samir iyo iimaan Ilaahu ka sii baan leeyahay. Taasi waa intaa. Ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah, anigoo Mustar Baabulaahi ah waxaan idin leeyahay oo daaqadaydii ka hadlaya, haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Intaa ka bacdi, intaa waxaan kaga tegayaa ummaddaas Soomaaliyeed ee afurka sugaysay ama afurtay ama taraawiixda sugaysay ay masiibadu ku habsatay. Waa masiibe ay masiibadu ku habsatay, Ilaahay ha uga malyeela baan leeyahay. Inta kalena Allah ka qabta baan leeyahay, inta kalena Allah ka qabta baan leeyahay, inta kalena Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay, inta kalena Allah ka joojiya baan leeyahay. Waxaan leeyahay ta dowladda isku sheegaysa ee meesha joogta ee masiibada ah, war intoo rag iyo dumarba israacdaan, war waxaan iska saara. Waa masiibo. Nin gurigiisii qarxinaya waa masiibo, nin dadkiisii dilaya waa masiibo, waa masiibo cirka laga keenay, waa masiibo meel ay ka socoto aanaan garanayn, waa masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, waa masiibo Muqdisho loo soo diray, waa masiibo loo soo diray ummadda islaamka meelaha iska fadhida. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii dhimatay, hore u dhimatay, maantana dhimatay, Allah idiin naxariista baan idin leeyahay. Ilaahayna dembigiina ha dhaafo baan leeyahay. Ilaahay qabriga ha idin noolo baan leeyahay. Ilaahay bishaa Ramadaan ha idinku naxariista baan leeyahay. Ilaahay dhiiggaa kuwa daadiyey ee dhiiggaa daadiyeyna Alla idiinma naxariisto, Alla idiinma naxariisto. Yaa ummadda iska fadhida ee halkaa iska galgalanaysa ee bilaa dowladda ah ee bilaa sharciga ah ee halkaa iska fadhida ee iska soo afurtay ee masaakiinta ah, een lacag idinka haysan, een doolar idinka haysan, een dahab idinka haysan, een lacag idinka haysan, een naftiinna idinku haysan, ee aad naftooda jaraysaan. Ilaahay wuxuu abuura nafta ugu qaalisan. Waxaa ku laynaysaan maatida iyo dumarkaa Muqdisho iyo dadkaa shacabka ah waxaa ku laynaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinka qabto.
Masiibada kuwa ku ridayow, Ilaahay idinka masiibaha idinku rido. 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 Ummadda shacabka Allah idinka qabto. Ummadda shacabka Allah idinka qabto. Ummadda masaakiinta Allah idinka qabto. Ummadda dilaysaan ee toban konton kontonka dilaysaan Allah idinka qabto. 300 bay maraysaa baa lagu leeyahay dhimashadu. Hodheel dhalay ummadi ku jirtay weeye. Wax alla waxa idinka galeen iyo wax alla waxa idinka galabsadeen iyo wax alla yaalo waxay ogaayeen midna ma jirtay. Qofkaa dhan ee miinaysanay soo gelaya, adigu intaanad ummadda soo gaadhin Alla kugu qarxi adiga. Ummadda intaanad soo gaadhin Alla kugu qarxi adiga. Ummadda intaanad soo gaadhin Alla kugu qarxi. Taa waxaa leeyahay Muqdisho intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waan idin soo tacsiyadaynayaa. Kay waalidiintiisu ku jirtay sabir iyo iimaan Allah ku siiyo. Kuwa adeerkii ku jiray sabir iyo iimaan Allah ku siiyo. Bishaa Rabadaan waalidiintiina ku jirta jannada Allah ha geeyo. Muuminiinta dhimatay Ilaahay jannada ha geeyo. Dadka soo afuray Ilaahay jannada ha geeyo. Kuwa sooman Ilaahay jannada ha geeyo. Kuway masiibada ku yaabsatay Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay sabir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeedba dhammaanteedba ha ka siiyo. Ma jeclin annagu masiibadiin, ma jeclin annagu masiibada Soomaaliyeed, ma jeclin dhibaatada Soomaaliyeed, ma jeclin. Anigu shakhsi maanayo, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ma jeclin. Intaa waxaan kaga tegayaa ummadda reer Muqdisho, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Shacabkaa dhintay dembigiina Allaha dhaafo, qabriga Allah idiin nuuro. Ilaahay bishaa Rabadaan ha idiin naxariistay, caawa lixda iyo shanta ah Ilaahay ha idiin naxariisto. Ilaahay godka jannada ha idin geeyo. Ilaahay khaatimada khayr ha idinku khatimo. Ilaahay gacanta idinka gacanta daran, Ilaahay Rabbiga casaawajeli kuwa soo maleegay iyo kuwa idiin qorsheeyey iyo kuwa idin qarxiyeyna Ilaahay ummadda ha ka qabto. Inta dambena Allah ha ka qabto, inta kalena Allah ha ka qabto. Intaasana iyaga leey. Waxaa ii soo raaca ninka la yidhaha Cabdi Ile oo laygu yidhi waa la soo daayay. War aan kula taliyo Cabdi Ileyow, aan kula taliyo. Marka hore jeel baad ku jirtay. Wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed baa tahaye oo ogaadeene. Wuxuu yidhi marka hore belaa laga dhaxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noloshaa 100 la siistaa. Marka xigta ninkii noloshaa loo bahtiriyaa. Marka xigta bogaa dadkii u dhashay iyo baawari iyo luge nimankii ogaadeen. Ilaahay wuxuu u soo diray madaxweyne wanaagsan oo la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Nimankii ogaadeen malagii waa daayey, Ilaahayna waa iska daayey. Meelshaasay ku wada guursadaan, ubadkoodii waa u kora, colaaddii waa ka joogsatay, ololiftii waa ka joogsatay. Farriintayadaa qaado haddaad Cabdi Iley tahay, farriintayadaa qaado. Haddii lagu soo daayey oo xabsigii lagaa soo daayey, ood nin islaama tahay, ooda shahaadanayso, ood nin muumina tahay oo Ilaahay ku soo daayey, aanu kuu warranee, iyagoo kuu warrami maayaane. Dhulkii marka hore waa nabad, dadkiina waa nabad. Madaxweyne miyir qaba bay heleen, madaxweyne aan dilayn bay heleen, madaxweyne aan kala soocayn bay heleen, madaxweyne olonaftii soo hooye bay heleen, madaxweyne kii olonafta haya kii kale iskugu mid yihiin bay heleen, madaxweyne miyir qabay heleen, madaxweyne Mustafa Cagjar layraa bay heleen. Dhulkii aad ogeyd eed maalin walba dhiigga ku daadin jirtay, eed maalin walba nayuu booliska u diri jirtay, eed maalin walba ogaadeenka layn jirtay, cid kale maad layn jirin, eed maalin walba ogaadeenka layn jirtay. Ilaahay dhulkii waa nabad. Nimankii ogaadeen malagii baa daayey, aayar bay iska naxnaaxeen. Tan iyo Goday way iska harsanayaan, tan iyo Godayna way iska joogaan, tan iyo Yoocale way iska fadhiyaan, tan iyo Awaare way iska fadhiyaan, tan iyo Gurdumi bay iska fadhiyaan. Taasuu geela ugu dhalay. Haddaad Ilaahaaga taqaan oo lagu soo daayey, oo kuwii kulahaa ogaadeenka dil, kuwii kulahaa ogaadeenka yaryaree, kuwii kulahaa ogaadeenka jarjar, kuwii kulahaa jeel ogaadeen samee, kuwii kulahaa balaayo samee, kuwii dadkaaga iyo dalkaaga kugu dirayey, haddii Ilaahay kaa soo daayey, dabadaha Ilaahay qabo, dabadaha Ilaahay qabo oo ha imanin Awaarana, ha imanin, godob baa kuu taalle. Godayna ha imanin, godob baa kuu taalle. Jigjigana ha imanin, godob baa kuu taalle. Kililka Shanaadna ha imanin, godob baa kuu taalle. Ragadaabahoo dishay, eed adeerkoo dishay, eed hooyadoo dishay, eed inantooda dishay, eed hablahooda kubsatay, eed ciidamada u dirtay, eed jeelogaadeenka ku gurtay, eed jeelogaadeenka samaysay, eed jeelsamaroonta samaysay. Ilaahay wuxuu kaa soo gaadhay aduu jeelogaadeen sameeyey oo jeel Isaaq wada, oo mid kaloo Sabaroona wada, oo kii Bartire wada, oo kii Abiskuul wada, oo kii Absame wada, oo kii balaayo wada.
Haddii aad nin islaama tahay ooda shahaadanayso ood inuu islaam tahay, waxaan anugu kugula talinayaa Mustarbaab baa la yidhaahdaa. Hadalka bartiisaan ugu tagaa, kama weecweecdo, nacnacda ma aqaano, inaan dhimanayaa baan ogey, ragna wixii baan aqaanaa, godobi waxay tahay baan aqaanaa, garasha waxay tahay baan aqaanaa, Ilaahay inuu dadka abuurtay baan aqaanaa, dembi in qofka galay baan aqaanaa, kala dulmayaan aqaanaa. Waxaad yeelaysaa, ha isku imanine, sow laguma soo dayn waari. Haddaad Ilaahay taqaano, kaaga soo daaye la yidhaahdo in Abiy Axmedow, Abiy Axmedow, Ilaahay ma garanaysaa? Ninkaa baasaboor samee, lafihiisa ha u noolaadee, dibadaha Ilaahay iska geey, Kanada iyo meelaha ku tuur, Maraykanka iyo meelaha ku tuur, meelihiisa ha iska joogo, meelahaaga inaadan iska joog. Ninkaas Soomaaliyeed baa tahay, ummaddaas Soomaaliyeed dembi baad ka gasha, ummaddaas Soomaaliyeed reerkiina waad laysa, Ogaadeen waad laysa, reer Isaaq waad laysa, reer Cabdulle waad laysa, Cawliyahan waad laysa, Ogaadeen oo dhan waad laysa, qaar Isaaqaad ku darta. Waa layswada ogyahay, waa layswada garanayaa. Madaxweyne miyir qabaa yimi, nin islaama baa yimi, nin shahaadanaya baa yimi, nin dadka u gurmanaya baa yimi, nin beeraha u dhisaya baa yimi, nin horumar wadaa yimi, nin miskiina baa yimi, nin daacada baa yimi. Kollay Ogaadeen baa kaaba dilaye, nin daacada baa yimi, nin Ilaahay garanay. Waxaa layidhi Ogaadeen ninkooda wanaagsan intaanay dadkuba cunin iyagaa cuna baa layidhi. Habaar bay qabaano, habaar bay qabaano. Waxaa layidhi Ogaadeen beri hore ayay horumar gaari lahaayeen, waxay u gaari waayeen iyagaas cuna. Hadda ma garanaysaa sida libaaxyada, sida wadar libaaxeen marka ay isweeraran ayay kala cunaanoo iyagaa iscaybsadaa. Libaaxyadu iyagaa iscaybsada, moogti? Ogaadeenku iyagaas cuna. Kani waa Cawliyahan, kani waa reer Isaaq, kani waa reer Magan, kani waa reer Foqorcigaal, kani waa reer Jisow, kani waa reer Cabdulle, kani waa weeyaan reer Afgaab, kani waa Cawliyahankii kale, kani waa kii kale. Iyagaa is cunaa, moogti? Marka waxaad yeelaysaa, nin miyir qabaa yimi oo la yidhaha madaxweynaha miyirka qaba aan u bixinay Mustafa Cagjar. Waxaa kaa dambeeyey, haddii aad tahay Cabdi Iley, Mustafa Cagjar oo la yidhaha madaxweynaha miyirka qaba, madaxweynaha Kilalka Shanaada miyirka qaba, madaxweynaha miyirka qaba, madaxweynaha islaamka ah, madaxweynaha Soomaaliga ah, madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha karaamada leh, madaxweynaha ummadda, madaxweynaha dadka, madaxweynaha dalkii mideeyey, madaxweynaha horumarka Kililka Shanaad, madaxweynaha wadooyinka, madaxweynaha beeraha, madaxweynaha karaamada, madaxweynaha miyirka qaba, madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha bilaa jeelka, madaxweynaha bilaa xadhigga, madaxweynaha aan jeel Ogaadeen samayn, madaxweynaha aan jeel Isaaq samayn, madaxweynaha aan jeel Samaroon samayn, madaxweynaha aan jeel Abi Iskuul samayn, madaxweynaha aan jeel Bartire samayn, madaxweynaha aan jeel Gari Goomba samayn. Waxa u sheegteen Cabdi Iley, Gari Goomba lama xidho, Abi Iskuulna lama xidho, Isaaqna lama xidho, reer Isaaq lama xidho, reer Cabdulle lama xidho, lama xidho in haddii alla badankeeda leeyahay Cawliyahan lama xidho, haddii reer Afkaab lama xidho. Ogaadeenkii way naaxnaaxeen, dar Ilaahay bay u naaxnaaxeen. Waxa u yimi madaxweyne miyir qaba, dar Ilaahay bay u joogaan, dar Ilaahay bay tan iyo Gaashaamo nabad u tahay, dar Ilaahay bay tan iyo Daroor nabad u tahay, tan dar Ilaahay bay tan iyo Rabaso nabad u tahay, tan iyo in Awaaraa nabad ah, tan iyo in Goday baa nabad ah, tan iyo in Dhagax Buur baa nabad ah, tan iyo in Jigjigaa nabad ah, tan iyo in Ogaadeen oo dhan baa nabad ah, tan iyo in Garikoon baa nabad ah, tan iyo in Abi Iskuul baa nabad ah, tan iyo Samaroon baa nabad ah, tan iyo in Abi Iskuul baa nabad ah, tan iyo Absamaa nabad ah, tan iyo Ogaadeen baa nabad ah. Ilaahay haddaad taqaano yaa ah jeel Ogaadeen, jeelkaagii baa nuugu dambeeyey. In dumar la kubsado jeelkaagii baa nuugu dambeeyey. Caruur la laayo dumarkaagii baa nuugu dambeeyey. Soomaaliya qaar in la googooyo jeelkaagi adaa nuugu dambeeyey. Aabo Cabdi Iley ninkii soo saaray baad ahayd. Aabo Cabdi Iley, aabo, aabo. Dabeetana waxaad soo saartay waxaa yidhi caana ka dhan. Ha Ogaade kalaaya caana ka dhan, waa kan iga laayay caana ka dhan. Reer Isaaq baan jaray caana ka dhan. Abi Iskuul baan dilay caana ka dhan. Bartiraan dilay caana ka dhan. Absamaan dilay caana ka dhan. Gari Koombaan dilay caana ka dhan. Gaashaamaan maray caana ka dhan. Halkan kalaan maray caana ka dhan. Ciidan baan samaystay caana ka dhan. Waxaa yimi nin la yidhaahdo Cabdi Iley, nin waxaa yimi la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo aanu u bixinay Cabdi Ileyow madaxweynaha miyirka qaba, madaxweynaha wadooyinka, madaxweynaha horumarka.
Nin la yidhaah baa yimi oo kaa dambeeyey. Haddaan jeerkii lagugu sheegin, annagaa caawa kuu sheegayna. Waddankii waxaa haysta nin la yidhaahdo Mustafa Cagjar, madaxweynaha miyirka qaba, madaxweynaha horumarka, madaxweynaha Soomaaliga, madaxweynaha Kililka Shanaad, madaxweynahay ummaddu iskugu mid tahay, madaxweynaha ka Daarood iyo ka Ogaadiin iyo ka Isaaq iyo ka Samaroon iyo ka Abi Iskuul iyo ka Geri Kombo. Madaxweynaha qorya socodka waan soo qabanaya inaad ereysu qorgeyso. Madaxweynaha ayaanu ku leenahay, haddii aad tahay Cabdi Ile, intaa iga gaadhsiiya. Ilaahay haddaad taqaano, Jigjigaha ku soo noqonin. Haddaad nin muslina tahay, Goday ha imanin. Haddaad nin muslina tahay, reer Cabdulla ha u imanin. Godob ha gelin, adigu godob ha gelin. Adiga yaan midaad aabihii dishay oo ciidankaagii dilay oo ciidankaagii inantoodii dilay oo ciidankaagii hooyadii dilay oo ciidankaagii jeelawaadeen ku dilay oo ciidankaagii wax ku dilay, inaadeer ha u imanin. War haddaad Ilaahay taqaan oo aad tahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweynahan Etoobiya, waar kan Etoobiya Oramadii muxuu ahaa? Waar yaa ahay? Waar islaan ma tahay? Islaan ma tahay? Ninkaagan la leeyahay Abiy Axmed, ninkaa baasaboor samee, Yurub gee, Kanada gee, oo gee Kanada, oo Maraykanka gee, oo Ustariba nugu keen, aan u sheekayne meelahan Ilaahay Yurub keen. Ninkaas iyuu ku noqon dalkii. Madaxweyne miyir qabaa inuu waddankii haystana u sheeg, midaan Soomaalida dilin, midaan oo ugu dhaarta oo u sheega, war midaan Isaaq dilin oo reer Isaaq dilin oo aan Geri Komba dilin oo aanin Abi Iskuul dilin oo aanin Akisho dilin oo qaar badan baa kugu sugayaba Jaamac dubbada hooyadooda iyo aabahoodba dishay.
Oo halkan jiifo agteed.
Oo wallahi agteeda jiifa oo ku deydeeya ood ciidamada berigii u samaysatay. Ha isku iman arladii. Goday waa nabad, oo Gaashaamo waa nabad, oo Daroor waa nabad, oo Rabaso waa nabad, oo Abakor waa nabad, oo Aadan Waraabe waa nabad, oo Ayuucaale waa nabad, oo Lebexooni waa nabad, oo Gubata waa nabad, oo Lafbur iyo Dhaqayo Boori waa nabad, oo haddii alla badankeeda leeyahay maadeeg waryaa, oo nimankii la odhan jiray Akish waa nabad. Akishe cidi ma xidho, Abiskuulla cidi ma xidho. Nimankii gari la odhan jiray haddii alla badankeeda leeyahay Gaadsan, Gaadsan cidi ma xidho. Gaadsan miyaa la xidha?
Gerigii iyo Oromadii waa nabad.
Gerigii iyo Oromadii waa nabad. Gaadsan lama xidho. Gaadsantii waa naxnaxda, Gaadsantii waa naxnaxda, Ogaadeenkii waa naxnaxa, reer Afluubkii way, reer Afgaabkii way naxnaxe, Cawliyahankii kale wuu naxnaxa, reer Isaaqi wuu naxnaxa, reer Awaare way naaxeen, reer Cabdulla way naaxeen. Dadkii madaxweyne miyir qabaa yimi oo Mustafa Cagjar la yidhaahdo, oo ummadda Ilaahay oo dhan nabadeeyey, oo dalkii nabadeeyey, oo horumar wada, oo islaam ah, oo ashahaadanaya, oo nin Soomaaliya ah ayaa inaadeer yimi. Waxaanu ku leenahay dabadaha qabo, ha noo soo dhaafin Addis Ababa, ummadda ha u soo dhaafi. Oo Ogaadeenkii way naaxeena u sheega, oo nabad bay heleena u sheega, oo Abisuulkii way naaxde u sheega, oo Gaasantii way naaxde u sheega, oo Akishi way naaxeena u sheega, oo Madigaanka way naaxeena u sheega, oo ummaddii Soomaaliyeed Kililka Shanaad way naaxeena u sheega, oo dadkii way kala degeena u sheega, oo horumar bay wadaane u sheega, oo ummadda ha u imanin baanu ku leenahay. Madaxweyne miyir qaba ayaa waddankii haystee. Waxaad yeelaysaa, Maraykankaanu kuu dirnay, Masar baanu kuu dirnay, adduunkaanu kuu dirnay, ummadda dhaaf baanu ku leenahay haddii lagu soo daayey. Cabdiilayna intaa laga gaarsiiya. Idinku hadalka ku caddayn maysaane, waa gees marmaraysaanoo, qabiil baa ku raacaysaanoo, qurun baa ku raacaysaanoo, foosto gobolaa wadaano. Waana reer Cabdallah, waad korata reer Cabdalle, waana reer Cabdullah. Hadduu reer Cabdilla yahay ayuu dadka laayay, ma hooyadaabaa dhaafaysa? Baas baa la marin isagoo maqaaxi fadhiye ayaa midibaas ku googoyn doonaa oo hooyadii dilay oo aabihii dilay oo adeerkii dilay. Meelihiisa ilaahay taa qabto naageemnaa ku dhaa aad ninka ula soo doonanaysa. U sheeg weliba oo ha ka qarinina, u sheeg inuu nin Mustafa Cagjar laydhaa oo miyir qaba oo nin Ogaadeena uuna uu bedelay, uu ninkaa ogaaday nin miyir qabay oo madaxweynaha miyirka qaba laydhaa oo Mustafa Cagjar laydhaa, uu nin laandheeraan yahay oo ummadii isku wado, uu dadkii isku wado, oy Jigjiginabo tahay, oy Goday nabo tahay, oo Awaare nabad yahay, oo waxaan ku wuri Gubata nabo tahay, oo waxaan ku wuri Labaxooni nabo tahay, oo waxaan ku wuri Yoocaale nabad yahay, oo waxaan ku niri in Goday nabad tahay, oo waxaan ku Danood nabad tahay, oo ummadii nabad tahay, oy dadka naaxnaaxeen, oy bilaajeel Ogaadeen yihiin, oy bilaajeel Isaaq yihiin, oy bilaajeel Nogob yihiin, oy bilaajeel.
Reer Magan yihiin oo reer Magan cidi xidhin, oo Cali iyo Haaruun cidi xidhin, oo aan reer Isaaq cidi xidhin, oo aan reer Afgaab cidi xidhin, oon Ogaadeen cidi xidhin. U sheega inaade inta iga gaadhsiiye isagana. Cabdi Ili, aadna waan kuu salaamaya. Ilaah ku nabadgeliyo. Halkaad joogta Allah kugu nabadgeliyo. Maraykanka haddaad qabata Allah kugu nabadgeliyo. Kanada haddaad qabata Allah kugu nabadgeliyo. Ummadaas Ogaadeenka way naaxeena, iskaga tag. Nabad bay haystaana, iskaga tag. Madaxweyne miyir qabay heleena, iskaga tag. Nin wanaagsan bay heleena, iskaga tag. Ama iskuulkii madaxweyne wanaagsan bay heleena, iskaga tag. Bartirii madaxweyne wanaagsan iskaga tag. Eed jeel Ogaadeenkii ka jebisay, eed meel walba ka jebisay, in Ogaadeen la xidhayn, in Samaroon la xidhayn, in Bartire la xidhayn, in Gari Koombe la xidhayn, Madigaan la xidhayn, in Akishe la xidhayn, in Gaadsan la xidhayn, ee dadka halkaa iska joogaan. Waxaan ku leenahay sidaa ummadda ku wad. Ilaahay ku gargaara inaadeen nabadda, inaadan wax ka dan yihiin ummadaas shacabkan baan anagu. Dembigaaga Allaha dhaafo, Mustafa Cagjarow. Sidaad u kala wado ummadii horumarka socda, wanaagga socda, gobonimada socda. Madaxweyne ilma xalaal, ilma xalaal lala yaabaa haysta meeshii oo laydhaa Mustafa Cagjar, oo ummaddii Ilaahay iskugu mid tahay, oo kililkii iskugu mid yahay, oo Ogaadeen iskugu mid yahay, oo reer Afgaab soo dhaweynaya, oo Cawliyahan soo dhaweynaya, oo reer Cabdille soo dhaweynaya, oo Onaniftii soo dhaweynaya, oo Akishe soo dhaweynaya, oo Ogaadeen oo dhan soo dhaweynaya, oo Isaaq soo dhaweynaya, oo Samaroon soo dhaweynaya, oo Bartire soo dhaweynaya, oo Akishe soo dhaweynaya, oo ummadoo dhan soo dhaweynaya. Madaxweyne miyir qabaa dalkii qabsaday kililkii shanaadeed ogeyd ee waanlaa ee jeelogaadeenka, dumarka barooranaya, dumarka la dooxayo, kuwa ilmaha yar dilaya, gabadha uurka la kufsanayo, balaayada samaysay, guribi'ii, goblankii, baroortii, oohintii, darxumadii. Ogaadeenkii waa wada naaxeen, way wada guursadeen, geeloodii baa u dhalay, meel kasta way joogaan, meel kasta beer bay ka samaysteen. Beerii buu Mustafa Cagjar gaadhsiiyey, wadooyinkiibuu gaadhsiiyey, laamiyo miidhan baa la dhisay. Haw iman ummadda, halkaaga iska tag. Intaa iga gaadhsiiye Mustafa, ninka la yidhaahdo Cabdi Ile. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay, wanaagaaga iyo gobonimadaada ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku daawataa. Siday Ogaadeenka u naaxeen waanu daawanaa, siday dadka Kililka Shanaad u naaxeen waanu daawanaa, siday nabadda u tahay waanu daawanaa. Ilaahay nabadda ha ku adkeeyo. Ilaahay madaxweyne miyir qaba waa tahay, nabadda ha ku adkeeyo. Ilaahay sidaad ummadda Soomaaliyeed u wado, Ilaahay subxaana wa tacaala ee Allah ha kugu gargaaro. Dembigaaga Allah ha ku dhaafo, kii waalidiintaada Allah ha ku dhaafo. Balkaaba sidaan ugu ducayno, Ogaadeen lagu dhuftay, Ogaadeen waa Ogaadeen, miyaanad kala jecelay? Hooyadaa baajuunta yarka wase baabaa la yidhahdaa, ayaanu miyaan kala jecelay? Ogaadeenka baajuun iyo baajuuntu dhashay. Adiguna jeelay Ogaadeen baad samaysay, kalna janno Ogaadeen buu sameeyey, midna janno Ogaadeen ayuu sameeyey, janno Ogaadeen oo dadkii buu daayey, midna wuxuu sameeyey jeel Ogaadeen, Ogaadeenka lagu dooxdooxayo uun. Maantana waxaa la dilay reer Cabdulle, maantana waxaa la dilay afar reer Isaaq, maantana waxaa la dilay afar reer Afgaaba, maantana waxaa la dilay Cawlyahankii, maantana waxaa la dilay reer Afgaabkii. Caliyo Haaruun baa madhay, haa, waxaa madhay reer Isaaqii, waxaa madhay balaayun baa la dhurayay, moogtahay. In adeerow haddaba abeiskuul shinaaxday, in adeerow Bartirihii naax, in adeerow Absamihii raax, in adeerow Akishihii naax, in adeerow Madigaankii naax, in adeerow reer Jigjiga naaxe, in adeerow nin wanaagsan baa jooga, iskaga tag baanu ku leenahay, ku soo noqonay meelaha Ilaahay qabo. Waxaanu leenahay madaxweynaha Mustafa Cagjar, arrin adeer noolow, Ilaahay baa kuu soo bedelay, Ilaahay baa amarkaysa kugu.
Keenay Ogaadeenkii waa kuwaa naaxay, Ogaadeyna waa naaxdeene. Iimaanka Alla idinka qaadiyey, ma mid idin dilaan idinku ku mashquulaya maayir.